Hormuud Foundation ayaa deeq kaalmaha waxay gaarsiisay qaar ka mid ah bukaanada ku jira isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Isbitaalada la gaarsiiyey deeqdan kaalmada ah ayaa waxaa ka mid ah isbitaalka Madiina, Banaadir, Kaysane iyo Ansaloti. Deeqday Hormuud Foundation u qaybisay isbitaalada ayaa waxay isugu jireen raashin iyo lacago. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Cabdulaahi Nuur Cusmaan, madaxa hay-adda Hormuud Foundation, waxauna ka warbixiyey deeqdan ay maanta gaarsiiyeen isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Waxaan joognaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, annaga oo maanta ku guda jirna taakulayntii ama caawintii aan ka wadnay dhammaan isbitaalada waaweyn ee ku yaalla magaalada tan Muqdisho. Sida aad ka arkaysaan gadaasheeda, waxaan isbitaalkan maanta soo gaarsiinay raashin ka kooban bariis, bur, sokor, saliid, caleen shaah iyo timir. Sidoo kale waxaan soo gaarsiinay shidaal oo waxaad u jeedaan booyadda taagan gadaasheeda. Dhanka kale, isbitaallada ay ka mid yihiin Madiina, Dayniile, Keydsane iyo Laasareed, ayagana sidoo waxaan ka qaybinaynaa gargaar isla saacaddan aan idinla hadlayo. Waxaan insha Allahu tacala Ilahi subxaana wa tacaala uga baryaynaa dhammaan bukaanada ku jira isbitaalka inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay u barakeeyo gargaarkan ama taakulaynta aan soo gaarsiinay. Maamulada isbitaalladan waxaan ka rajaynaynaa inay adeeg ay u hayaan ummadda ay sii wadaan oo ay sii labalaabaan biidni ayagana uu Ilaahay ajir iyo xasanaad uu ka siiyo. Ma ahan markii ugu horreysay oo aan soo gaarno isbitaalka kan Banaadir ama isbitaallada kale ee ku yaalla magaaladan, insha Allahu tacaala, ama gobollada kale ee dalka. Dabcan meelaha aan gurmadka gaarsiinayno iyo gargaarka kuma koobna magaalada tan Muqdisho, ee waxaa ku jira dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka oo ay ka howlgasho shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom.
Ugu dambeyn, isbitaalada la gaarsiiyey deeqdan kaalmada ah ayaa uga mahad celiyey Hormuud Foundation siday usoo gaarsiiyeen deeqdan kaalmada ah.
Hormuud weligeeday samayn jirtay, abaal weynaan u haynaa, jazaakum Allah. Waana idinka guddoomeynaa in bukaanadeenna aad saas mataqaanaa aad mararkii oo xawaaladaha xaaladaha gaarka ay jiraan sida haddoo kaleetood camal iyo inaad mataqaanaa markastoo aad heegan u tihiin isbitaalka inaad usoo gurmataan. Ilaahay ajar ha idinka siiyo qaybta aad gaarsiinaysiin iyo waxa aad gaarsiinaysiin Hormuud. Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Maanta nooguma horeyso, waxaan u malaynaa marka shanaadaan u malaynaa iyo marka lixaad waxay tahay ma kala xasuustee, oo aad noo imaanaysiin saan oo kaletood idinkoo gacan siinayo isbitaalka. Ilaahay khayr ha idinka siiyo.
Ilaahay ajarka ajar ayagana ha ka siiyo. Markastana annaga isbitaalka kaliya waxaan nahay oo publiga ah oo dadweynaha kaliya oo dadkana moogtahay u qidmeeyo. Marka waxaan rajaynaynaa inay moogtahay na tixgeliyaan, wax kastana dadka u geeyaan, Ilaahay idinkiisa inay dib u raacaan sidii loogu faa'iideeyo ummadda. Ha ogaadaan hobsidan xaqay u leeyihiin. Waa soo dhoweynaynaa, waa mahadsantihiin.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.